Isagoo dowladdiisii 7 bilood joogta iyo xisbigiisii buu wuxuu ku dhiiraday buug dhaliil iyo xalba wata. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay iskugu keenay madashan qiimaha badan leh. Aad baan ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo buug qiimo badan oo taariikhda markii koowaad Somaliland wax laga qoro ka qoray oo cadaaladda sal u ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa min dambe taariikhda buugga qof walba oo akhriyey baa arkaya, dhinacyo badan buu ka warramayaa qoraaga buuggu, dhibaato taagan buu ka warramayaa, taariikhdii martay buu ka warramayaa Soomaaligii iminkaba. Waa buug waxaan isleeyahay wax badan faa'iidi doono oo naqayaa qoraaga buugga waktigan aad iyo aad loogu baahnaa waa dowladnimadan casriga. Waxaan rajaynayaa in buug mid xilligii lagu ugu baahida badnaa yimid. Xirsi Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga talada haya, waa ninku dhacle oo dhiiran laba arrimood oo siyaasiyiintu ka baqaadankahay ku dhiiriday. Horta waa markii koowaade qoraal laga qoro nidaamka cadaaladda, waa markii koowaad, waa laga baqi jiray. Marka labaadna isagoo dowladdiisii 7 bilood joogta iyo xisbigiisii buu wuxuu ku dhiiraday buug dhaliil iyo xalba wata. Kudhacaa horta waa ku hambalyaynayaa. Sida qoraaga buuggu sheegayna, xukuumaddeeda lama daba qaadaye oo personal Xirsi la daba qaadayo. Xukuumadda Waddani waxaa la daba qaadayaa uu guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan odayga ka yahay buugga xisbiga Waddani oo Xirsi Cali Xaaji Xasan odayga ka yahay buugga Waddaniye lixda tiira ayaa dowladdeeda la daba qaadaya. Laakiin waxaan caddaynaynaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee xisbiga Waddani ka dhalatay buuggan inay 100% faa'iidooyinka ku jira iyo dhaliilaha ku jira wax ka qaban doonto. Waxaan kaga baxayaa, annagu dowlad ka baqata ma nihin, runta inaan sheegno. Somaliland cadaaladdeedu way hoosaysaa, waxaanan u baahannahay inay cadaaladda sugnaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an in cadaaladdu sugnaato oo taajirka iyo maskiinka cadaaladdu ay u sinaadaan oo sharciga hor difaaco. Markaa taasaan ugu faraxsannahay. Guddoomiyaha saaxiibkay Xirsi Cali Xaaji Xasan waa ku ammaanayaa mar labaad inuu dhiiranaan muujiyey mowduuc laga boqo oo aan dadku ku dhiiran inuu ku dhiiraday. Reer Somaliland oo keliya buuggan ma lehe, dadka afka Soomaaliga oo dhan baa ka faa'iidaysan kare. Waa la bareeri dadka sharciga bartay iyo dadka doonaya inay bartaan iyo dadka xiisaynaya. Waa wuxuu noqonayaa marjac ay u noqonayaan. Taariikh badan buu ka warramayaa, nidaamada wuxuu ka warramayaa dalkeena cadaaladda, hadday noqoto ka dhaqanka, hadday noqoto ka sharcigan dowladnimada, hadday noqoto ka islaamka. Waxa uu ka warramayaa buuggu de maanta oo dhan sheekaynayo, cidna buugga may qaadan. Marka xukuumad ahaan waxaanu qaadanaynaa 2000 oo xabo oo buugaagta qiimaha badan leh. Waa mahadsantiin.